Wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Khamiisa, Jimco ay soo gelayso 3da bisha 10aad sanada 2019. Saacadda Afrikada Barina waa 9kii fiidnimo oo gow ah. Caawa oo kale waxaad dhegaysataan barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo alaabaa idinkugu soo gudbino tahaniyadaha loo diro aroosyada, meherka iyo weliba sidoo kale dhalashooyinka.
Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga hagaag, xaggeen talo kaga hagaag.
Sidoo kale waxaad barnaamijka caawa ku dhagaysan doontaan. Waa hagaagintaasi in kalaba barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Fartuun Ismaaciil Axmed, balse intaasi ka hor aynu ku bilowno wararka caalamka ee BBC da. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa u diyaara caawa.
Mahadsanid. Donald Trump ayaa si aan qarsoonayn u weydiistay dalka Shiinaha in ay raadiyaan caddayn dembiile ka dhigaysa musharaxa dimuqraadiga ee loolanka kula jiray Joe Biden. Madaxweyne Trump oo hadda wajahaya mooshin xilka qaadis ah oo la xidhiira dalab noocaas oo kale ah oo uu Ukraine la galay, wuxuu weriyaasha u sheegay in Shiinaha looga baahan yahay inay baaraan maalgashiyada uu sameeyey wiilka Biden uu dhalay. Taasi iyagoo ka jawaabaya, kooxaha ololaha Biden waxay Trump ku eedeeyeen in si laflacaarnimo ah uu u samaynayo fikrado shirqool, kuwaasoo oo la beeniyey aan idhaahdo ama waxba kama jiraan laga soo qaaday. Afar askari ayaa lagu dilay xarun boolis oo ku taalay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Midowda ciidanka booliska ayaa sheegay in qofka weerarka geystay uu ahaa nin xaruntaasi ka shaqaynayay muddo 20 sano ah, wuxuuna mindi ku dilay askartan ka hor inta aan isaga la tooganin. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegay inay xireen saddex qof oo lagu eedaynayo inay maleegayeen inay dilaan mid ka mid a taliyayaasha ciidanka ilaalada kacaanka. Ninkan la doonayay in la dilo ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Jenaraal Khaziim Sulaymaani oo ah xubin saamayn badan dalkaasi ku leh. Ciidanka ayaa sheegay in dadkani ay doonayeen in walxaha qarxa ay ku xiraan xarun diimeed ku taalla magaalada Kerman, goobtaas oo ah meel uu leeyahay jenaraalkan aabihiis. Xiriiryaha baarlamaanka Yurub ee arrimaha ka bixitaanka Britain ayaa waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee Britain ay la timid, wuxuuna ku tilmaamay mid aanan shaqayn karin. Waxa uu BBC da u sheegay in qorshahan uu yahay afkaarihii hore oo dib u habeen un lagu soo sameeyey. Ciidamada ammaanka ee caasimadda Ciraaq ee Baqdaad ayaa rasaas nool ku kala eriyey dad bannaanbaxayay oo diidanaa bandow lagu soo rogay caasimadda. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa BBC. Dhibanayaasha ehelka u ahaa 58 qof oo lagu dilay weerarkii Las Vegas ka dhacay 2 sano ka hor ayaa ku guulaystay in la siiyo lacag gaaraysa 800 oo milyan oo dollar oo ay bixinayaan hoteeladii dadka lagu laayay oo ahayd goobtii dadkaasi lagu xasuuqay xilli uu socday tamashle muusig ah. Ugu dambaynna, booliska dalka Nigeria ayaa sheegaya in la afduubay lix gabdhood oo arday dugsi secondary ahaa iyo laba qof oo shaqaale ahaa, waxaana la aaminsan yahay afduubayaasha inay doonayaan lacag madax furasho ah. Booliska ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu xaqiijinaya in dadka la soo daayo iyagoo bad qaba. Warkiina waa naga intaase. Abbaayaday Fartuun iyo caawa iyo muusiga hee aan idin kala dhexbaxo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ahaa oo warkii caalamka inala socodsiinayay. Waa hagaag dhegaystayaal, sida aad maqlayseenba barnaamijka caawa muusiga iyo salaamaha ayaan si toosa u gudageli doonaa. Waxaa ugu horeyn doona ama warqadda ugu horeysa ee gacantayda soo qabatay ayaa ah warqad tahniyad aroosa. Waxay ka dhacda baa leeyahay degmada Baardheere. Waxaan ku bilaabaynaa salaanta Islaamka. Waxaan halkan tahniyad aroos uga diraynaa bay yidhaahdeen annagoo kale ah hooye Xaliimo Jaamac Astur, waa hooye Xaliimo Jaamac Astur Xasan, Faadumo Xasan, Sahre Xasan iyo caruurteeda, Sawdo iyo caruurteeda, eedda Daahira Shariifo Bakaal, Xabiibo Xasan, Xaliimo Jeelle, Nimco Jeelle, Aadan Xasan, Farxiyo Xasan Barre. Dhammaan dadkani oo kala jooga degmada Baardheere, Muqdisho iyo Ceelwaaq waxay tahniyad aroos halkan uga dirayaan Cabdifataax Salaad Aadan iyo Aamine Jeelle Cali oo arooskooda uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan leenahay bay yidhaahdeen, Ilaaha ka dhigo kuwa isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela. Aamiin ayaan anaguna u raacinaynaa.
Waa hagaag. Sidoo kale ee tahaniyad meher ayaa ay gacanteeda soo qabatay. Hambalyo meher farxad waxaa diraya baa leeyahay ee dadka kale ah Nimcaan Jaamac Maxamed Cabdi Geesi, waa Cabdi Geesi, Bedri Cabdilaahi Ibraahim Kamas, Faarax Bare, Xayaad Cismaan Xuseen, Falastiin Khaliif Yuusuf, Sacad Maxamed Daahir, Maxamed Cali Caalim, Injineer Borow. Dhammaan dadkaasi oo kala jooga Burco, Boorame, Muqdisho iyo UK waxa ay hambalyo meher wacan ah hawada u marinayaan lamaanaha iscalmaday, boqorka iyo boqorada, farska waa farta iyo faraantiga bay leeyihiin, faraska iyo geenyada. Waa Felisa Faarax iyo saygeeda qaaliga Cabdixakiim Cige Guuleed oo meerkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay beeraadi noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, aamiin ayaan anaguna u raacinaynaa.
Jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo. Jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo. Adduun aanan heli karayn ayuu ku hawuunayaa. Jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo. Jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo. Adduun aanan heli karayn ayuu ku hawuunayaa. Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga haga, xaggeen talo kaga hagaaga? Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga haga, xaggeen talo kaga hagaaga?
Hadal waalid ma diidi karo, habaarada kuu dhala. Hadal waalid ma diidi karo, habaarada kuu dhala. Haydaarta ma yeeli karo, jacaylkuna way hayaa. Hadal waalid ma diidi karo, habaarada kuu dhala. Hadal waalid ma diidi karo, habaarada kuu dhala. Haydaarta ma yeeli karo, jacaylkuna way hayaa. Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga hagaa, xaggeen talo kaga hagaaga? Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga hagaaga, xaggeen talo kaga hagaaga?
Waa hagaaga, aynu intaasi kaga gudubno Khadra Daahir iyo weliba sidoo kale aan idhaahday Cabdiqaadir Jubba ayay kuwaasi ahaayeen. Dhanka waraaqaha ayaanu dib ugu soo laabanaynaa. Ee tahniyada aroos ayay gacanteedu soo qabatay. Waxaa diraya dadka kale ah Axmed Salaybaan Dafleh iyo caruurtiisa, Alxaaji Mursal Quulleh Cool Ujoog iyo qoyskiisa baa layidhi, Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, Jenaraal Guureeye Nuur Xasan Galaal, Raaxe Axmed Quulleh iyo saygeeda Canab Maxamed Siyaad Barre, Muxyidiin Maxamuud Sheekh Yariisow, Ayaanle Maxamed Siyaad Barre, Koronel Axmed Maxamed Daahir, Ambasador Maxamed Cabdi Cali iyo xaaskiisa Maryan Maxamed Jaamac Dirir, Cabdiraxiim Cabdilqaadir ee Colombo baa leeyahay. Dhammaan reer Siyaad Barre, reer Saciid Xirsi iyo Salaybaan Dafle waxaay halkan tahaniyada kal iyo laaba uga dirayaan Samatar Maxamed Saciid Xirsi Morgan iyo Maryana Axmed Salaybaan Dafle oo arooskoodu uu ka dhacay dalka Cumaana ee Sabtidii. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, annaguna waxaan leenahay isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela, Allaha idinkiis. Waa hagaag. Sidoo kale caawa aroosyada aad ayay u badan yihiin sidaan arkayo. Tahaniyad aroosa ayaa sidoo kale ay gacanteedu soo qabatay. Waad salaamantihiin bahda BBC Soomaali, gaar ahaan bahda barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waynu kaa qaadna mid taalamada ayaan hawada idin soo marsiinaynaa. Waa Kamas Farax Bare oo jooga Gaarisa baa layidhi. Waxaa tahaniyad aroos farxad leh diraya dhammaan reer Diiriya Dheere, dhammaan reer Cabdilaahi Haydhigin baa layidhi. Waa hagaag. Maxamed Diiriye Dheere USA ayuu joogaa ka. Waa hagaag. Waxaa layidhi Liibaan Diiriye Dheere, Kenya, Gaarisa. Waa hagaag. Qof walba meeshuu joogay magaciisa ayaa halkan kusoo qoreen. Ister Diiriye Dheere Wardheer iyo Qadra Cawil saygeeda iyo caruurteeda, Injineer Borow Kamas Farax Bare xaaskiisa. Waa hagaag. Salme Maxamed Cabdilaahi Dhuux, Axmed Xuseen Naste, Xirsi Axmed Maxamuud, Macalin Faarax Maxamuud Daqare, Sheekh Maxamed Abdi Qorane, Xasan Maxamuud Axmed, xaaskiisa Sacdiye Qarane, waa Gaarane aan rahdee, iyo caruurtiisa Mawliid Qorane Xasan, Xaliimo Qorane Xasan, saygeeda Maxamuud Cumar Dhabayac baa layidhi, Eed Zaynabo Ugaas. Dadkani oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxay hambalyo farxad leh hawada u marinayaan boqorka iyo boqorada faraska iyo genyada, waa mudane Axmed Diiriye Dheere iyo afadiisa Xaliimo Cabdilaahi Haydhigin baa layiri. Waa hagaag. Oo meherkoodu ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer baa layiri. Arooskaasi waxaa la yiri ducada waa xaggiina BBC, bahda BBC. Waa hagaag. Waxaanu leenahay inaguna isku waara, ubad kheyr qaba Allaha idinkala siiyo. Maantoo idil waxaanu wadnay hambalyo dhalasho iyo meher intuba. Haatan warqadii ugu horreysay ee dhalasho, waxaan rahdaa arooska iyo meherka halkaa haddii aanu uga gudubno, bal wixii nagu soo biiro dhalasho ah. Tahniyad dhalasho oo farxad leh ayaa waxaa diraya dadka kale ah Aniis Maxamed Jaamac, Faysal Maxamed Jaamac, Cali Aadan Maxamed, Qadar Maxamed Jaamac, Yaasiin Jaamac Maxamed, Nimcaan Jaamac Maxamed, Maxamed Cali Caalin, Sacad Macalin, waa Maxamed Daahiraan raahde, Maxamed Ciise Maxamed, Ibraahim Ciise Maxamed, Sabaad Maxamed Diiriye, Cabdi Maxamed Diiriye, Yurub Maxamed Diiriye. Dhammaan reer Maxamed Diiriye oo kala jooga daafaha caalamka waxay tahniyad dhalasho ah ay hawada u marinayaan Fuaad Maxamed Jaamac iyo weliba sidoo kale Luul Cali Cismaan oo uu wiil ugu dhashay degmada Ballidhiig ee gobolka Togdheer 2dii Oktoobar, waa shalay toole. Waxaan leenahay wiilkaasi yar soo barbaar oo noqo midkii kaalin qaada dalkiisa, dadkiisa iyo weliba sidoo kale diintiisana anfaca. Iminkana dee kaalmahay sugaan.